Gabadhan yar social mediaha ma ku aragtay ayadoo dhahaysa "Alla ayaan uga ashtakoonayaa dadkii dhibaatada noo geystay"? Maxay tahay sheekada ka dambaysa oo ay la wada ooyeen qoyskani oo qof kasta oo Soomaali ah dareenka xanuunka ah ku abuurtay? Waxaa jira qoys ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gobolka Baay, oo muddo dheer ku noolaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo wiilkoodii u shaqayn jiray laga xiray muddo sanad ka hor ah, 7 sano oo xarig ahna lagu xukumay. Sida uu sheegay aabbaha dhalay gabadhan oynaysa iyo wiilka xiranba, waxa uu yidhi: "Wiilkayga waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday keligiis sideed gabdhood. Ramadaankan ramadaankii ka horreeyey ayaa waxa uu yidhi waxaa hal mar iigu imaaday sideed hablood oo dhahaya wiilkaaga ayaana kufsaday. Markii aan ku idhi arrinta soo caddeeya oo dad la imaadana, markoodii xigtay waxay ila imaadeen iyagoo askar wata. Kadibna wiilkaygii ayaa la watay aniga oo arkaya. Maxkamad ayaa la saaray, ayadoo wax caddayn ah lagu helinna waxaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah." Qaar ka mid a dadkii kusoo eedeeyey inuu gabdhaha ka kufsaday ayaa waxa ay raacfaan kasii qaateen xukunkaasi, waxayna si iskooda ula fuuleen maxkamad kale oo iyaduna ku xukuntay 7 sano oo xarig ah iyo lacag $6,000 ah. Sidii uu sheegay aabbuhuna, waa hadda ayadoon wax caddayn ah lagu hayn, markii laga soo tago in gabdhuhu kaliya ay dhaheen wiilkan ayaana kufsaday. Yacni wuxuu leeyahay aabbahani wax baaritaan ah lama samaynin, gabdhuhuna dadkooda ma aysan keensan oo ayaga kaliya dhankooda ayaa go'aanka iska gaaray. Wiilkaygiina sidaas ayuu xukun dheer ku galay oo xabsi ugu jiraa. Waxa uu diyaar u yahay in arrinta wiilkiisa lagu xiray baaritaan lagu sameeyo, wixii kasoo baxana uu ku qanci doono, xitaa haddii wiilkiisa ay ku caddaato in isagu uu falkaasi ka dambeeyey. Laakiin waxa uu ka cabanayaa oo isaga iyo carruurtiisa iyo hooyadii wiilka dhashayba ay la ilmaynayaani waa cadaalad darrada iyo sida boobsiiska ah oo halka dhinac ah oo wiilkiisa lagu xukumay wakhtiga aadka u dheer iyo lacagta badanna loogu xukumay. Markii la fiiriyo qaabka ay u shaqeeyaan maxkamadaha kala duwan ee dhulka Soomaalida ka jira iyo xitaa dhanka kale diinteenna wanaagsan ee Islaamka, qaabka qofka loo xukmiyo, sax ma ahan in qofka layska xukumo ayadoo labada dhinacba aan war toosa laga helin, sidoo kalena aan caddaymo ku filan la helin. Haddaba maxkamadaha ka shaqeeya Somaliland ilaa heer maxkamadda sare iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda ee loo egmaday in dadkooda ay kala saaraan, waxaa si naxariis leh oo mudnaan ah looga codsanayaa in qoyskan arrintiisa ay hoos u fiiriyaan, sidoo kalena ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan, oo haddii dembiga lagu soo eedeeyey ay yeeshaan lagu qaado, haddii lagu heli waayena qoyskaasi magdhow la siiyo, sidoo kalena laga raaligeliyo wixii lagu sameeyey. Qofkii intaas diidan oo wax dhibaata u arkayana, dee asaga ayay u taallaa oo berri ayay dhibaysaa. Laakiin aniga tala ahaanteeda waxaan dhihi lahaa arrinta qoyskan reer Somaliland iyo dowladdeedaba arrintan yaa la fududaysan. Ninka soo gudbinaya oo dadka la wadaagayahina waa nin idinka ah oo waa Cabdimaalig Coldoon. Waxyaabaha Ilaahay uu ugu neceb.